Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaasha qiimaha badanlo, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Soomku waa Gaashaan, aynu ugu talagalnay inaynu kaga waranno axkaamta soomka. Waxaynu kusoo guda jirnay dadka cudurdaarada sharcigaa haysta inay soomkii ka tagaan xaaladda ayada ah, ee kadibna soomkii ku badaya inay soo qalleeyaan. 8 qof baynu kasoo tirinay, waynu soo dulmarnay. Qeybta labaad iyagana waa qolada keliya laga doonayo kafaaro ee aan qale laga doonayn. Kafaaradu waxa weyn waa fidyadii inuu qofku bixiyo. Iyagana waxay noqonayaan waaba afar qayboodba, laba qayboodba kusoo ururinayan, lakiin labadaasaa kala dhacaya. Kow, asheikhu alkabiir washeikhu alkabiira, qofkii da-da ahaa ee da-du ay kusii socotay, mar kastuu da-du sii korodho jirhkiisuu sii jilcayay, ee haddii uu soomo soomkuu ku adkaanayay, isaga kafaaruma laga bixinaya. Qofka oo labaadna waxa weyaan waa almariid aw almariida, waa qofkii bukay ee xanuunsanayay ee xanuunka uu qabo aan la rajaynayn inuu ka bogsado, ee inta noloshiisa ka dhiman, inta Ilaahay uu noo siiyey aqoon iyo ogaal, xanuunka noocaas ah qofkaasi aanu ka bogsanayn. Ilan waxaaba suurtagala, siduu rasuulku inoo sheegay, Ilaahay ma soo dejiye xanuun ilaa wuxuu soo dejiya dawadiisa, calimahu man calim wajahilahu man jahil. Laakiin de haddii awoodda aqoonteennu ay xadidnaato, waxaan leenahay maadaama qofkani aanu awoodeyn oo xanuunkani uu la nool yahay inta noloshiisa ka dhiman, qofkaasi isagana kafaaruma bixinay. Qeybta saddexaad ama qolada saddexaad waa qolo qadihii ama kafaaradii laga doonayo, labadii wada jira. Marka culimada qaar masalada way ku kala duwan yihin, lakin aynu horta aynu sheegno qolada laga doonayo waxa weyaan waa alxaamil, waa gabadhii uurka lahayd iyadu nafteeda aanu baqane ilmaha yar u baqatay, iyada waxa laga doonaya kafaaro iyo qadaa. Almurdic waa gabadhii naaska nuujinaysay ee aan nafteeda u baqane ilmaha yar u baqatay, waxaa laga doonaya iyada kafaaro iyo qadaa, labadii wada socda. Marka wallahu aclam bisawaab, sida saxdaa waxaa laga doonaya keliya alqadaa, oo kuwii horun bay la xukuntay. Hadhow tale markay ilmaha naaska ka jaqsiiso ee uu ka guro ama ay umusho ee umusha ka baxdo, unbay gabadhaasi qadaagii la imanaysaa, soomkay qalaynaysaa. Culimada laakiin muslimiinta qaar kamid qabaan oo saxaabada qaar kamidaba ay ku tegeen masalada iyada. Qeybta afraad ee ka mid ah cudurdaarada sharcigu siiyey ee qofka ay u banaantay inuu maalinta Rabadaan wax cuni karo waa qolo aan inay soomaan iyo inay qadaa bixiyaan iyo inay kafaara gud la yimaadaan toona aanay waajib ku ahayn. Iyagana waxaa ka mid a waa asagiir, waa ilmihii yaraa ee aan qaan gaadhin, de isaga waajibba kumaha. Almajnuun waa qofkii maanka ka bukay ee maskaxiyan aan caafimaadka qabina, dee kala garshadii ay ka tagtay. Iyo qofkii dee asaasiqay, yaanu dee da'ba noqon, oo asaasiqu dee waa nooc ka mida waaladiibuu noqonaya, caqligiibaa qofkii ka tegay. Intaasba waxay noqonayaan dad aan kafaarana laga dooneyn, qadaana aan laga dooneyn. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala khayrkii wanaag ahayna waafajiyo. Inahaasina kusoo gabagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.